Ayuha alaxiba, sulxigu islaamnimada qiimo weyn buu ku leeyahay, siiba markuu yahay muslimiinta dhexdoodii. Walidalik baa Ilahay wuxuu Qur-aanku leeyahy: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadku faqoodu iyo shirshirka iyo waxaan loo faqfaqayo khayr in badanoo ka midi ma laha baa la yidhi. Ka khayrka laysku farayo iyo ka sadaqada laysku farayo ee dadka wax loogu ururinayo khayrka ku jiro iyo ka dadka lagu heshiisiinaya buu Rabbi leeyahy. Ka maxay? Aw islaaxin bayna annaas. Weliba islaaxu baynu naaska dadka barh baa u gala magacaad ku heshid, kursi aad ku doonatid, mansab siyaasi aad ku heshid, labada reer baa soo heshiisiyey si dowladda wax looga helo ama waxa war maaha. Dadka waxaa loo heshiisiiyaa waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah, cidda samaysa heshiisiinta dadka iyagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa doonaya, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima baa Ilahay yidhi. Ajar weyn baanu siinaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Casrigan dambe fitanka iyo imtixaanku way bateen, wixii la yaqaanayna way isdaba rogmeen. Waayo dadkii taariikhda Soomaaliyeed salaatiinta iyo dadka magaca le may ahaan jirin dadka dagaalada hogaamiya fitanka iyo imtixaanka. At least waxay ahaan jireen dadka marka reer u heshiinaya iyaga loo yeedhay caqligu uu ku dambeeyo. Casrigan waxaa soo baxay dadkii la moodayay inay dadka hoggaan u yihiin oo iyagu imtixaankuba uu yahay furso iyo shaqo uu yihi ama manaasib dowladeed ku raadinaya. Dowladda haddaad wax ka weydo gilgil oo see loo gulgulaa, waxoogaa reeraha isku kuuqi. Waa imtixaan inaad kursi dowladeed ku raadiso inaad masaakiinta isku laysid iyo bulshada aad madaxa isu gelisid. Dowladdaadu ha yaro daciifto, say dowladdu u daciiftaa dadka dhagaa isu geli. Waa imtixaan. Yaa samaynaya? Dadkii ama aqoon-yahan ama siyaasi ama caaqil ama sultaan sheegan ma wada aha, laakiin qayb ka mid ah asalku. Laakiin waxa weeyaan war dadka heshiisiintooda ayaa khayrku ku jiraa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Heshiisiinta dadku say u qiimo badantay, Ilaahay wuxuu ku daray inay ka mid noqoto masaariifu zakaa, dhaqaalaha zakada la yidhahdo Islaamku uu ururiyo meelaha lagu bixinayo meel ka mida inay noqoto. Oo Ilahay wuxuu leeyahy: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum. Maxaa ku xiga? Wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Sideedda kooxooda la tilmaamay waxaa ka mid ah waalghaarimiina, kuwa daymoobay ee sulxiga ku daymoobay. Laba reer baad heshiisiinaysa, waad isu keentay, waad isu soo dhowaysay, laakiin xoolaha la isu sheeganaya magtiiba waxaad ogtay inaanay bixin karin. Laba reer oo yar ama laba qabiilo waxay doonaan ba ahaado, markaasaad tidhi heshiiska qaata, magtuna waa aniga, anaa bixinaya waxa la isku hayo. Laba nin baad heshiisiisay, waxoogaa dhowr kun baa la isku hayaa, waad heshiisiisay, dhowrka kunna adaa bixinayaba. Intaad soo qaaddaa baad kii la haystay u dhiibaysaa, leedahay iska bixi. Haddaad sidaa ku daymowdo, dayni kugu raacdo, waad bixin kari weydo, zakada in lagu siyaabada xaq u leedahay. Muslimiinta tujaarta iyo dadkan waxaysta inta zakada laga qaado inaad zakada ku bixiso maxay? Islaax bayna annaas. Oo Ilaahay baa leh waalghaarimiina baa ka mid ah. Waa kii saxaabigu Qubaysa intuu yimi yidhi Ilaahay rasuulkiisa iyo mas'ala wax weydiistay nebiga oo leh waxaan heshiisiinaan dad heshiisiinayaan ku daymoobay. Dabeetana waa kii nebigu u tilmaamayay masaladu saddexda nin ay u bannaantay inuu isagu ka mid yahay, mas'alaba saddexda nin ay u bannaantay inuu isagu ka mid yahay. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya, Qur-aanka lainoogu sheegay, dadka heshiisiintiisu dhaarta in loo furo, waan ka dhaartay iyo waanu dhaarannay iyo socon mayso. Walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas baa Ilahay yidhi. Dhaartiinna ha ka dhigina mid lagu hor joogsado in samaha la sameeyo ama Ilaahay cabsidiisa lala yimaado amase dadka lagu heshiisiiyo. Ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya dadkaasi aynu leenahay waa addifaac almadani, dadka dabka ka daminaya. Waayo waxa kane hadduu kaco waa dab diin iyo wax walba cunaya.
Dagaalada iyo colaadaha iyo balaayadu dham kacdo, dhiig baa ugu koreeya dembi la galo, waa la bannaysanaya. Walidalik buu nebigu wuxuu saxaabada ku yidhi: "Alaa ukhbirukum biafdal min darajati asiyaami waasalaati waasadaqati?" Wardadow, ma idiin sheegaa soonka iyo salaada iyo sadaqada wax ka fadli badan? Culamo badani waxay idhahdaan waa nawaafishaa la sheegaya. Cinda almuslimiin saddexdan shay dee waa arkaanulislaamkii waaweynaa wixii ku jiray ama wixii arkaanulislaamka lagu kabayey. Salaad waa cibaado qaali iyo dadka muslimiinta ah maskaxdooda ay yaqaaniin heerkay xagga Alle ka joogto. Laba ragcadood oo sunno oo salaada subax ka horeeyaa la yidhi khayrun min addunya wamaa fiiha, khayrun ma talacat calayhi shams ayaa ka khayr badan baa la yidhi cadceediba waxay u soo baxdo. Idan qofka muslimkii wuxuu yaqaanaa salaaddu qiimaha ay leedahay, wuxuu kaloo yaqaanaa soonku qiimahay leedahay. Baab gaar oo Rayaan la yidhaahdo ama laa cidla lahu Nebi Maxamed ku tilmaamay, soonka wax u dhigmaaba ma jiro. Soonka iyo fadaa'isheedana qofka muslimkaa caqligiisa aad bay ugu weynto, wuu yaqaanaa. Sadaqada iyo waxlabaxa iyo fadaa'isheedana qofka muslimka wuu yaqaanaa. Saddex shay oo muqararka ah cinda almuslimiin la yaqaano fadiilada ku jirtaa intay tahay ayuu intuu nebigu isku daray buu yidhi: "Wax ka fadli badan ma idin sheegaa?" Saddexdii shay aad taqaaneen fadaa'ishooda wax ka sii fadli badan, adigu fadaa'isha sunnaanka ku soo arooray sadaqoo dhan soo akhri, soon oo dhan soo akhri waxa ku soo arooray fadiilo ah, salaad oo dhan soo akhri, intaasoo fadiila ah intaad isku darto nusuusta ku soo aroortay keeda sunna ah, ayuu Nebi Maxamed wuxuu leeyay: "Wax ka koreeya ma sheegaa?" Haddaba saxaabadii waxay dhaheen: "Bala, haa, Ilaahay rasuulkiisiiyo." Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Islaaxu daat albayn", dadka dhibta dhexdooda oo la islaaxiyaa ka fadli badan. Dadka dhibta dhexdooda taalla, mu'miniinta, qabaa'ilka isdilaya, dowladaha isdilaya, reeraha isfuraya, dadka kala guuraya, shirikaadka burburaya, waxaa muslimiinta ishayse dhexdooda oo la islaaxiyo ayaa ka fadli badan buu nebigu yidhi. Xadiidkii Abi Daawuud waliba riwaayaadka qaarkood waxa uu xadiidkaasi riwaayaadkiisa qaar ka midi waxay sii tilmaamayaan faina fasaadu daat albayni hiya alxaaliqa. Markuu nabigu tilmaamay dadka dhexdooda oo xumaata waa alxaaliqa, waa xiirta. Riwaayaadka qaarkood baa waxay tilmaamayaan idinma lihi timahay xiirtaa iyo diintay xiirtaa. Dee adigu meesha colaaddu ka dhacdo xisaabi, mid yar iyo mid weyn iyo qof dumara iyo nin caalima iyo waayeel iyo dhiig muslim, wax walba oo la bannaystaa markay colaaddu dhacdo. Geelashaa la qaadaa iyo xoolaha muslim, cirdigaa la bannaystaa, reer hebel caydiisa iyo gabay ku cay oo kan ku cay oo waxan ku cay oo caydaa la banaysta. Saddexdii uu Nebi Maxamed xajkii u dambeeyey ee uu Nebi Maxamed xajo, dee kaasoo qurun baabu xajeeye, saddex khudbadoodoo uu jeediyey, saddexda khudbadoodba waxaa ku jiray: "War ma idinka warrama? War maanta waa maalinma? War bishani waa tuma? War beledkani waa kuma?" Iyagoo beledullahi alxaraam taagan ama Carafo taagan. Markuu intaasoo su'aalo weydiiyo, wuxuu nebigu saddexda goorba ku celceliyey: "War hoy, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinnuba xaaraan buu idinka yahay, sida maalintiina tan, bishiinna tan, beledkiinnani uu xaaraan u yahay." Intaba waa la bannaystaa hadday colaad u dhacaan. Cirdigaa la bannaystaa oo markaas aad arkaysaa qaar afmaalla ah oo gabay caya un tirinaya iyo reer hebel caydooda iyo waxooda ka warramaya, waxaan jirin iyo wax jiraba isku daraya. Maalkaa la bannaystaa iyo waxa reer hebel leeyihiin waa la qaadaa. Dhiiggaa la bannaystaa iyo reer hebel halka lagu arkaba kawbaa laga siiya. Waa saddexduu nebigu ka digayey ee saddex khudbadood oo maalintii sagaalaad iyo maalintii labaad iyo maalintii yowm alxaji alakbarka, yowm naxarka iyo ayaamu tashriiqa maalinta labaad, saddexda khudbadood ee uu jeediyey saddexdaba uu ku tilmaamay: "War dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo naftiinnaba waa idinka xaaraan," uu nebigu tilmaamayo. Uu lahaa: "Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd aw dullaalan yadribu bacdukum riqaaba bacd." Idan hiya alxaaliqa, diintay xiirtaa. Haddaan naf iyo maal iyo cirdi toona la nabadgelinaynin, diinta soo hadhay maxay noqonaysaa? Haddaad intaba la xiiro, diinta kuu soo hadhaysaa maxay noqonaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo xaggaanay colaaddu sawbataa la leeyahay, camalkiinni la aqbali maayo, camalkiinni la aqbali maayo marka kala tagtaan isdishaan. Soo inagii xadiidka ku soo marayni, ayuha alaxiba, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Maa camala bnu aadamu shayun afdala min asalaa."
Bini aadamku ma sameeyo wax ka fadli badan salaad iyo dadka salaaxu daati albayn iyo khuluqun Xasan buu nebigu ku tilmaamay. Waxuu nebigu inoo tilmaamayaa qof kasta oo waagu markuu baryo sadaqa ku waajibtay. Sadaqaadka waxaa ka mid ah tacdil bayna annaas aw tacdil bayna اثnayn, laba dhexdooda inaad u cadaalad samay, inaad u heshiisiiso. Afdalu sadaqa islaaxu daati albayn. Xadiidka loo Sheekh Alalbani uu markii dambe saxiixiyey, taraajucaadkiisu ku jira. Axaadiistu markii hore daciifiyey, markii dambena uu ka noqday ee uu tasxiixiyu ku jira. Afdalu sadaqa islaaxu daat albayn buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, waa fadiilo weyn. Saa awgeed waxgaradka iyo waayeelka iyo aqoon-yahanka waxaan u tilmaamaynaa, war heshiisiinta ku dadaala oo dadka inay heshiisiisaan mihnad ha idiin noqoto. Yay mihnad idiin noqonin hadal xanaf leh iyo colaad iyo isku dir iyo maagis shaqaha ka dhigin. Heshiisiinta dadka la heshiisiiyaa waa waxyaabaha naadirkee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay beentu xataa inay ku bannaantay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari warinaya wuxuu leeyahay: laysa alkadaabu alladii yuslix bayna annaas fayanmi khayra aw yaquulu khayra. Laysa alkadaabu, beenaalaha ma aha buu nebigu yidhi, alladii yuslix bayna annaas, ka dadka dhexdooda samaha ka raadinaya oo fayanmi biduuni tashdiid markaad akhrido waa khayr faafinta, haddaad shadana waa namiimnimada iyo waa shar faafinta, oo dadka dhexdooda faafinaya khayr ama khayr u kala sheegaya. Qofka muslixee dadka hagaajinaya wuu la faqaa, qolo walba gaar buu loo fadhiistaa, cid waliba waxay tabanaysay sheegataa, cid waliba waxa qallafsana ay sheegta ma soo raro, inta khayrka luu raraa. Qolada kale markuu la hadlayo wuxuu idhahdaa: nimankii reer hebel waxaasaan ku arkay, waxaasaan ku arkay. Ma bale waxay yidhaahdaan hadalkay yidhaahdeen xataa hadday iyagu meel qalloocan ula jeedeen, meesha khayrka lagu raraa, saasay sheegeenoo saasay sheegeenoo saasay sheegeen. Kadaab maaha bay culammadu yidhahdaan. Bale Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: waaldaahiru ibaaxatu xaqiiqatu nafsi alkadib, lakina alikhtisaara cala atacriidi afdalu buu yidhi. Xadiidka daahirkiisu wuxuu sheegayaa xataa been dhaba haddaad u qasdido aad ku heshiisiinaysa inay bannaan tahay, laakiin buu leeyahay culammadu waxay yidhaahdaan inaad tacriidka iyo dulmarka iyo tawriyada martid ayaa ka fadli inaad been qayaxan sheegto. Calaa kulli xaal, xadiidka culamada barh baa waxay ka daliishanayaan in dadka islaaxintoodu, dadka barh baa warka waxay raraan inta dadka isku dirta, inta dadka, bal hadda qadiyaddaa u fiirso, inta dadka lagu heshiisiinaya xataa beenibaha soo yaro dhex gashee khayr baa lagu helaa. Inta dadka isku diraysa xataa runna ha ahaatee runtaa naar baa lagu galaa. U fiirso, waa run naar lagu gelayo iyo maxay iyo been khayr lagu helayo. Haddaad intaad reerka soo dhegaysato warkii ay sheegayeen, dee reeruhu markay isqabtaan kolley war kululun bay sheegi doonaan. Wixii kululaa intaad soo qaaddo aad tidhahda caynkaasay lahaayeen oo saan bay lahaayeen oo saan bay lahaayeen, namaamaad namiimiyaatay qataat, laa yadkhulu ljannata qataat aw namaam buu nebigu yidhi. Jannada ma galo diradiraaluhu, jannada ma galo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Namaam baa tahay xataa haddaad tidhahda wallahi run baa sheegaya, runtaadaasaad namaam ku tahay, runtaadaasaa naarta lagu galaa. Waayo waa run qasdigeedu yahay maxay? In dadka la isku diro. Ma run khayr waddaba? Markaan hebeloo ku xantay intaan xantiisii soo raraan ku idhahdo wallahi haddeer caynkaa iyo caynkaasu ku lahaa, waa isku kii diraya. Walow aan run sheegayo, waa run aan janno lagu urinaynin, waa run aan janno lagu tegayn, waa run xun. Idan ayuha alaxiba, isku dirku diintu ma bannaynin. Waxyaabahaasi islaaxa in la raadiyaabaa fiican, dadka la dhex galo. Islaaxu waa inaanu diinta ka hor imanayn, isaguna shuruuduu leeyahay. Waxay culammadu yidhahdaan sulxi kasta oo muslimiinta la dhex dhigo oo uu ku jiro laba shay, Ilaahay raalli ahaanshiyihiisu iyo labada isaya raalli ahaanshiyihiisu, cadaaladna ay ka muuqato ama cilmi iyo cadaalad ku salaysan, waa sulxi la aqbalaya bay yidhahdaan. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: asulxu jaa'isun bayna almuslimiina ilaa sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Dadka muslimiinta wixii lagu dhexdhexaadiyaa waa bannaan yihiin.
Mid mooyaane xalaal lagu xaaraantinimaynayo ama xaaraan lagu xalaalaynayo, yani xuduudda hadduu sulxigu ka tallaabayo ma bannaana. Oo maalan xadiidka saxiixa ku soo arooray Bukhaari, walo reer baadiye ah, nin reer baadiye ah baa nin kale inankiisii shaqaalanimo uga qaatay. Dabeetana xooluhuu raacayay. Odaygii xoolaha inanka raacsaday ayuu inankii islaantii u weydaartay, dabeetana waa fara xumeeyey. Hadhow arrintii markii la ogaaday ayay labadii oday wada hadleen. Labadii oday markay wada hadleen baa waxaa lagu heshiiyey, war arrintan aan dambabasno, 100 adhiya iyo welida jaariyad yarna aan ku siiyo, 100 adhiyana qaado. Saasaa sulxi heshiis meel dhexaa lagu heshiiyey. Kii inanka dhalay ayaa meelaha wax warwaraystay, culammadu uu tegtego, waxbuu soo ogaaday. Wuxuu ogaaday inaan waxba lagu lahayn inankiisa, in la jeedaluun buu ahaayo, inan yar buu ahaa ninkan, islaantiisa ay ahayd in la rajmiyo haddii ay qarato. Dabeetana labadii nin baa dasqabsaday, sulxigii waa socon waayo, waa isqabteen. Nabigaa la isula yimi calayhi salaatu wasalaam. Kii acraabigaa baa wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkaa noo garnaq oo Ilaahay kitaabkiisa noogu garnaq, buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi, waa aqbalay inaan Ilaahay kitaabkiida ku garnaqo. Kii kaloo ka yara aqoon roonaayo dee warka soo helayna ayaa yidhi, Ilaahay kitaabkiisana noogu garnaq, hadalkana i ogolow inaan anugu bilaabo. Soo bilow baa la yidhi warka. Warkiisii buu bilowday, warkii buu sheegay. Wuxuu yidhi, inan aan dhalay buu ninkani shaqaale u haysto, waa kaasoo gabadhaasuu ninkaa xaaskiisii buu dabeetana fara xumeeyo, dee saasaa dhacday, dee waxaanu ka heshiinay intaasi. Marka waxaan ogaaday inaan dee inankayga lagu lahayn, inankayga 100 jeedal iyo taqriibu sana, in 100 jeedalla lagu dhufto, sanadna la musaafuriyo, in inankayga lagu leeya, aan xoolahan laygu lahayn iyo welidadan iyo waxa kale. Nabigu waa gar naqay. Mar hadday dee gar tahay waa gar, waana Ilaahay xuduuddiisii. Xuduuddu markaa musaalaxada ma gasho, alxuduud musaalaxa ma gasho. Dabeetana waxaa la yidhi, inankaaga intaad sheegtaa lagu leeyahay, ninkanna 100kii adhiga iyo inantiiba celi baa lagu yidhi. Saxaabi halka taagana waxaa la yidhi, orod islaantaa u tag ninkaani qabayo, haddii ay qirato ha la rajmiyo, hadday qiran weydana dee waxba laguma leh. Kaa qirtay unba, labada qof hadduu mid qirto midna dafiro, kan qirto unba xukumka lagu qaadaya, kan kale cidi daan afar markhaati laga wixii la keenayna cidi waxba ku qaadi mayso. Iyana waa qiratay oo xukumkii waa lagu qaaday. Idan culammadu waxay idhahdaan, sulxigu hadduu Ilaahay xuduuddiisa ka xadgudbayo sulxigaasi sax noqon maayo, oo sulxi kasta oo faasida waa muntaqid, wixii lagu qaatayna waa marduud buu Ibnu Xajar leeyahay raxmat ullaahi calayh. Idan ayuha alaxiba, sulxigu waa inuu labada qof ama labada jamaaceys ay wax raalli gelinaya noqdaa. Maaha in la qasbo la yidhaahdo sandulla ku qaadanaysa, kaasina sulxi maaha. Rida almutakhaasimeyn waa inay joogaan. Sulxigu bay yidhahdaan labada ishayaa waa inay ahliya leeyihin, dad ahliyadii sharcigu uu sheegayey, dad sulxi qaadan kara oo ahliyadii le waa inay yihiin, waa inaan Ilaahay xuduuddiisu ku jirin, waa inaan Ilaahay raalli ahaanshihiisu ku jira. Idan shuruudaha sulxiga ay culammadu tilmaamaan markuu yeesho ayuu sulxigu khayr yahay. Idan ayuha alaxiba, warka waxaan ku soo koobaynaa, dadkoo la heshiisiiyaa waa diin, waa wax Ilaahay loogu dhowaado. Waa kaa Ilaahay leeyay, ciddii samaysa ibtiqaa'a wajhi illaah u samaysa fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilahay ku tilmaamayo ajar weyn buu leeyahy. Ama Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa wax ka fadli badan sunankaasi, salaad iyo soon iyo sadaqaba wax ka fadli badan inuu yahay. Idan dhibaatooyinka maanta waddanka ka taagan waxaa habboon in islaax lagu raadiyo oo dadka acyaanta ah ay sulxiga ka shaqeeyaan, oo aanay noqonin acyaantu dad fitnada ka shaqeeya, dad imtixaanka ka shaqeeya. Siyaasiyiintu aanay noqonin dad dhiigga bini aadamka ku baaci mushtareeya, kursi ku raadsada, fawda uu meel ka abuuro. Si kale dowladda wax uga doon, laakiin reero la kiciyo iyo dad la isku diro iyo mushkilad la sameeyo diin maaha inaad ku raadiso, kuraasi lagu raadiyo. Aakhirada in adduun lagu raadiyo maaha. Aakhirada intaad tuurto inaad adduun ku raadisa maaha. Inaad nabad heshaa oo islaax heshaa ka dowladda haysta bay faa'iida ugu jirtaa, ka shacabkaabay faa'iida ugu jirtaa.
Ka siyaasiga ee hungurigaa bay faa'iida ugu jirtaa, waddankao dhan bay faa'iida ugu jirtaa. Idan waxa waddankao dhan faa'iida ugu jirto iyo ummadda muslimiinta ah oo dhami waa inaan dhiig muslim daadan, in nabad lagu soo dabaalo. Odhan mayno maxaa dagaalku u dhacay, maxaa laysu qabtay, dhac waa qadar. Lakiin waxaan leenahay, war waa in islaax lagu dabaalaa, waa in dadka caqliga lihi caqliga adeegsadaan oo sharciga la adeegsadaa oo maanka la adeegsadaa oo waxa ka ratibmaya ay muuqataa. War adduunka maxaa ka ratibmaya dad la laayo? 100 qof aad disha maxaa ka ratibmaya? Reer hebel haddaad marisa maxaad helaysaa? Waxaynu isugu faanaynoo dhami waa reer hebel way iga dhimasho batay, soo intaa maaha? Iyagana 100 baanu ka dilay, annana shan baa naga dhintay. Waxba maad faa'idin. 105 Soomaaliyeed umaad aakhir qabadsiisa. Wax kaloo faa'iida ah adna wax maad faa'idin, reerku wax ma faa'idin, cid wax faa'iiday ma jirto. Waxaynu isugu faanayna isku haysanoo dhami, reerka sabir la'ina wuxuu la sabri la'ya waa aakhiraanu idinka badanna, kuwan le waxbaanu dhegaysanayna aakhiraanu idiin badinay weeyaan. Waxba, ayuha alaxiba, dhiig bini aadam wax lagu faana maaha, dhiig muslimna wax lagu faana maaha, hanti muslimeed oo la qaadayna wax lagu faana maaha, cirdi muslimeed iyo sharaf muslimeed oo wax la yeelayna wax lagu faana maaha. Idan waxaan leeyahay dadka qiyaadada ah ee ummadda u talinaya, hadday madaxda dowladeed tahay iyo hadday madaxda shacabka ku jira tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday culamo tahayba, war khayr shaqaysta oo dhiigga muslimka badbaadiya. Aakhiradiinnana saasaa faa'iida idinku jirtaa, adduunkan aad nooshihiinna saasaa faa'iida ku jirta. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi.